Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in qalab caafimaad oo dalka dibaddiisa ay u dirsatay dhowaan ay soo gaari doonaan waddanka, islamarkaana loo qaybin doono maamul goboleedyada. Nicmo Siciid Saalax ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ka hadlay dadaalada lagu xakameynayo kahortaga cudurka COVID-19, ayaa xaqiijiyey in qalab caafimaad oo dowladda ay dibadda ka dalbatay uu dhowaan dalka soo gaari doono, loona qaybinayo dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Dowladda ayaa cisbitaalka Martini, oo ah cisbitaalkii ugu horeeyay ee bukaanada COVID-19 lagu daweeyo, waxay ku diyaarisay qalabkii looga baahnaa in lagu daweeyo bukaanada uu xanuunka COVID-19 haleelo, ayaa gabagabo marsiinaya diyaarinta cisbitaalka labaad oo loo qorsheeyay in lagula tacaalo bukaanada uu soo rito cudurka safmarka ah ee COVID-19 laguna daweynayo. Waxaanay qorsheyneysaa in hirgelinta cisbitaallo kale oo dheeraada laga hirgeliyo gobolka Banaadir iyo guud ahaanba maamul goboleedyada kale ee dalka.
Waxaa dowladdu dalbatay oo dibadda ugu maqan qalab caafimaad, kaasoo dhowaan dalka soo gaari doona loona qaybin doono gobollada dalka oo dhan. Waxaa toos u shaqeynaya xaruntii loogu talagalay in qofku isagoo gurigiisa jooga haddii uu isku arko calaamadaha cudurka uu toos u soo waco. Xaruntaas waxay halbowle u tahay helista xogta faraysa bahda caafimaadka si ay u samata bixiyaan kuwa xaaladoodu daran tahay, talana u siiyaan kuwa talada u baahan. Xaruntaas oo celcelis ay maalin walbo soo wacdo ku dhowaad 5,000 oo muwaadin oo loo adeegayo una baahan adeega. Walaalayaal, waa sababta aan mar labaad idinkugu gacan haatinayo, idinna xasuusinayo in kala fogaanshuhu inoo dan yahay, in nadaafadda gacmuhu inoo dan tahay, in faraha wejiga laga ilaaliyo inoo dan tahay, in guri fadhigu inoo dan yahay, in fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka inaan ku dhaqanno inoo dan tahay, fayoobi inaan dooranno oo cudurka aan ka foojignaano kana fogaanno inay noo dan tahay, foojignaan iyo cudurka inaan la faafin inay noo dan tahay. Isku tiirsanaan ayaan walaalayaal uga tallaabi karnaa dhibta baaxadda leh ee cudurkani uu keeni karo. Fududaysiga waa inaan walaalayaal ka dheeraannaa. Ismaqal bay danta ku jirtaa. Waxaan dhammaan idinkugu baaqayaa in la qaato tilmaamaha ka imaanayo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed.